Golaha Shacabka 3 beri waxaa la yidhi oo u xirnaa ajanda la'aan, oo waxaa la yidhi wax ajandaa lama hayo. Annaga risiidna kaama rabno, meeqay kuraas ahayd iyo meeqay miisas ahaydna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wasaarad hebel intaanaa u qoondaysnayd miisaaniyaddii, intaanay ku soo gadatay adeeg iyo intaanay mushaar ku baxday iyo inay tahay, oo buuggaasoo weyn kanna laga soo gaabiyey inaan hayno, oo annagu tixraac inta samayno waxaan inay isdaabaqayaan oy sax yihiin inaan heli karno oo baarlamaanku heli karo waa sax. Guddiga maaliyadda rag ka mid oo halka yimid waxay sheegeen in su'aalaha baarlamaanka uu qabo ay wax la fahmaya aysan ahayn. Wax la fahmaya waxay ku tahay qodobka lixaad, bogga ugu dambeeya, bogga shanaada. Tusaale ahaan, waxaad dhahdeen dowlad goboleedyada kabka la siiyo waa 173,026,533. Tusaale ahaan, dowlad goboleedyadii oo dhan baa waxaad dhahdeen intaasaa la siiyaa oo inta loo qoondeeyey waa intaa, intay heleenna waa 126 baad dhahdeen. Meeqa dowlad goboleed weeye lacagahan inta aad siiseen ee la siiyey? Waa inaan arki karaa oo buugga ka arki karaa siday u kala qaateen. Jubbaland maxay heshay? Koonfur Galbeed maxay heshay? Hirshabeelle maxay heshayna? Waa inay ku caddahay. Sidoo kale xisaab xirka waan arki karaa. Sidoo kale waa inaan arki karaa oo xisaab xirka aan ka arki karaa maxaa mashaariic ah, maxaa dhaqaala iyo lacag ah, ayaduna waa inaan arki karaa. Laakiin anigu sidan kuma aqbali karo in ay tahay xisaab xirkii 173 malyan, 126 malyan ayaa dowlad goboleedyada la siiyey. Sidaan kuma qaadan karo oo kuma aqbali karo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.